Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, sidoo kalena haddii aad channelka cusubtaan inaad subscribe saartid si kuusoo gaaraan muuqaalada aan maalinba halkan soo geliyo. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Leo, kaasoo weliba ah qareenka ugu caansan magaalada. Waxaana la keenay in kiisaska magaalada asaga bis loo keenay, sidoo kale uu kala tuurayo mar walba. Kadibna waxuu soo raacay baabuurkiisa, wuxuuna soo aadaya xafiiskiisa, sababtaa waxaa loo soo sheegaya kiis aan nin xabsiga kasoo baxsaday, kaasoo weliba la weysan yahay. Islamarkaasna waxaa umanaya saaxiibkiisa Rohan, wuxuuna ku dhahay: waa kan feelka uu ku qornaa wax walba oo kiiskaas la xiriiro, waxaana kaa rabnaa si u dhaqsiyaa badan inaad u xalis kiiskan. Leona wuxuu ku dhahay: dambiilaan hadda kor ayaa xabsiga gelisay, waxaana laga yaabaa inuu kaa aarsada, iska ilaali, waana halis, waxaana laga yaabaa inuu isku dayo inuu ku dilo. Rohan wuxuu ku dhahay: hawlwelin, waa uuna kasoo tegayaa. Dhan kalena gabar lagu magacaabo Miira ayaa waxaa loo sheegaya inay hal maalin uga shaqayn doonto Leo cunto kariyiisa khaaska ah. Haddii uu cuntadeeda jeclaadana, waxay noqonaysaa cunto kariyiisa khaas ku ah munaasabad kasta. Islamarkaasna gabadhii ay soo muujinaysa xirfadeeda cunto karinta ay leedahay, waxayna samaynaysaa cunto aad u kala kacsan, waxayna ugu keenaysaa saxan sidoo kale asagana kala kacsan. Markii uu cuntadii dhadhamiin wuxuu ku dhahay: maasha Allah, asagoo weliba la yaaban siday u macaan tahay, wuxuuna sidaas uga dhigayaa cunto kariyiisii khaaska ahaa. Laakiinse waxaas oo dhan waxay ahayd khiyaali ay Miira ayada maskaxdeeda ka samaysanaysay. Markii ay kasoo kacday riyadii ay ku jirtana, waxay arkaysaa inay cunto ag taalo. Caawiyiisana wuxuu ku dhahay: maxaasaan ugu soo daahday? Cuntadii ayuuna ka qaaday si uu u geeyo. Islamarkaasna Miira ayaa waxay ogtay inuu jeclaan doono cuntadeeda. Kadibna Leo ayaa wuxuu ku mashquulsanaa kiis, wax kalena dhag uma uusan hayn. Islamarkaasna waxaa u imanaya caawiyiis asagoo weliba cuntadii u wado. Leona markii ugu horreysay cuntada cunna waa uu jeclaanaya, wuxuuna soo xasinaya waxyaabo hore, laakiinse wax dhan ku dhahay caawiyiis si uusan kiiska ugu mashquulin. Waqtigaasna caawiya ayaa wuxuu imaanaya Miira, wuxuuna u sheegaya wixii dhacay. Islamarkaasna Miira ayaa waxay go'aansanaysaa inay samayso cuntada ugu fiican, waxayna samaynaysaa cuntooyin kala duwan. Laakiinse markii loo geeyay cuntadii, asagana wax jawaab maga kasoo bixinayo. Kadibna caawiya wuxuu tagayaa markiisa ugu dambeysay, wuxuuna ku dhahayaa: wixii shirkadda jooga oo dhan cuntadaadii waa ay ka wada dhargeen, xataa baalkii ayaa cunay. Ayadana markii dhacdayaa waa baalkiin. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay: waa kanaa baalkii, wuxuuna siyaa sawirka eega. Islamarkaasna Miira ayaa ka xanaaqaysa dhaqankiisa iyo weliba sidii cuntada ayada gacanteeda ugu samaysay uu eeyaha ugu tuuray. Kadibna waxay tegaysaa xogaayey, waxayna dhahaysaa: waxaa rabaa inaan la kulmo Leo. Xogaayeyna wuxuu ku dhahaysaa: balan maa leedahay? Miirana waxay dhahaysaa maya. Kadibna xogaaye ayaa waxay dhahaysaa: waa inaa balan qabsata 40 maalmood kadib. Miirana way xanaaqaysa, waa ina kasoo tegaysaa. Kadibna waxay imaanaysaa hotel ay imaadaan markay xanaaqsan yihiin, waxaana halkaas la joogta saaxiibteeda Saali, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay iyo weliba sidii maanta oo dhan ay u sameynaysa cuntooyin kala duwan, laakiinse aan laga helin. Laakiinse nasiib darrada saaxiibteeda ay ku qoslayso, waxayna ku dhahaysaa: xanaaqin, hubaal waxaa heli doontaa shaqo tan ka fiican. Islamarkaasna ayagoo wada hadlaya warkii waxaa laga soo deynaya telefishinka, kaasoo weliba ah kiiska Leo inuu maanta xaliyey. Sidoo kalena wuxuu soo gabagabeeyey dambiilihii kasoo baxsaday xabsiga. Miirana waxay halkaas ku ogaanaysaa in maanta uu ku mashquulsanaa xalinta kiiskaas, sidaa darteedna uu cuntadeedii wax commenti uga soo bixinin. Kadibna saaxiibteeda Saali ayaa ka tegaysa, sababtoo ay shaqo ayay lahayd. Miira ayayna meesha uga tegaysaa. Miirana markii keliya iska joogtana waxay samaynaysaa skin care. Islamarkaasna waxaa arkaya in qolka ku dhagan inuu Leo soo kireystay. Si lama filaanna hal mar waxaa tagaya korontadii. Islamarkaasna labadu ay qolka soo baxaya si ay ogaadaan wixii nal ku dhacay. Kadibna ayadoo derbiga ku socota ay hal mar taabanaysaa Leo. Leo ayaana wejiga nalka ugu qabanaya, isagoo dhahay: yaa waay? Ayadana waxay arkaysaa inuu yahay Leo. Islamarkaasna nalka ayaaba imaanaya. Leona wuxuu ka xishoonaya ayada, sababta dharkii musqusha ayuu watay. Waqtigaasna Miira ayaaba qolkeeda soo galaysa, waxaana arkaya inayba ka heshay Leo, sababta wuxuu ah wiil qurux badan haddana six pack leh. Laakiinse markaan filimka gadaal ay u laabanayaa, hal marna waxay is arkaysaa iyadoo joogta qaybta ugu sareysa dhismaha. Kadibna iyadoo dhicibta ayaa waxaa badbaadinaya wiil meeshii joogay. Wiilkiina wuxuu ku dhahay: isdeji, waa ogaa in nolosha ay kugu adag tahay, laakiinse xanaaqaaga ma inuu ku gaarsiiyo heer aa isdisho. Waqtigaasna Miira waxba ma fahansan, waxay la yaabanta sidii halkan ku imaatay, mana oga qofka ka xanaajiyay ayada. Kadibna waxay imaanayaan wadada, waxaana arkayaan inaysan ahayn meel ku cusub. Islamarkaasna waxaa imaanaysa gabar wadada iska maraysa, waxayna siinaysaa joornaal. Miirana markii akhrisay joornaalkiina waxay ka ogaanaysaa inuu ka imaado 10 sano ka hor, sidoo kale uu yahay joornaal qol 2012-ka. Wiilkii la socdayna wuxuu ku dhahay: waa saxantaa, waxaa hadda joognaa 2012-ka. Miirana waxay dhahaysaa: may, wax ayaa qaldan. Markii ay fiiriso taleefankii ay wadan, waxay ogaanaysaa in waqtigii ay ka yimaatay taleefan noocan oo kale ahba laga helin. Isla markii ay fiiriso taariikhdii taleefankana waa ay isku naxaysaa, waxayna soo xasanaysaa xusuusihii hore, sidoo kale in maanta ay tahay maalintii ay hooyadu ku dhimatay dabkuu guriga ka kacayay. Islamarkaasna guriga ay usoo cararaysaa si ay hooyada u badbaadiso. Kadibna wiilkii ay kasoo daba cararaya quruxdeedana magu soo daba cararaya, taleefankiisa ay kasoo qaadatay. Markay guriga imaadaanna waxay arkayaan inuu dabka kacay, sidoo kale dad badan meesha joogaan, laakiinse ay ka cabsanayaan inay guriga galaan. Laakiinse Miira iyo wiilka ay dhex gala dabkii ayagoo weliba ka labalabeynayn. Miirana waxay arkaysaa hooyada dabka ku hareeraysa, sidoo kale meel fadhisa haddana miir la'aana. Kadibna banaanka ay soo bixinayaan, waxayna u sameynayaan gargaarka degdega ah. Kadibna hooyadii ayaaba soo kacayso. Isla markay soo kacdayna waa ay u mahadcelinaysaa, sababta nolosheeda ay halis u gelisay ay u badbaadiso. Waqtigaasna Miira ayaa waxay dhahaysaa: wax walba waan sameynaya si codkaaga bis u maqlo hooyo. Laakiinse waxay soo xasinaysaa in markaas ay ahayd ilmo yar, sidoo kale hadda ay tahay qof weyn, sidaa darteedna hooyada maba soo xasinaysa ayada. Kadibna Miira ayaa waxay Dhahaysaa, adiga hooyadii ay u eg tahay. Kadibna waxaa meesha imaana hooyadii ninkii qabay iyo weliba Miira oo yar, waxayna uga mahadcelinaysaa in hooyadii ay soo badbaadisay. Kadibna Miira ay iska soo baxaysa ayadii wiilkii badbaadiyey, waxayna bilaabayaan inay isla wada hadlaan. Miirana waxay ku faraxsan tahay geesinimadiisa, asagana wuxuu gacanta ugu qoraya nambarkiisa iyo weliba magaciisa, asagoo weliba dhahaya soo waqti walba oo ii baahato. Kadibna waa uuba ka tagaya. Markii aqris magacii wiilkii ay u qorna, waxayba ogaanaysaa inuu yahay Leo, kaasoo weliba qareenkii caanka ee mustaqbalka, sidoo kalena kii aan bilowga filimka soo arkaynay, laakiinse hadda waa cunug yar. Waqtigaasna Miira ayaa waddada iska joogta, mana taqaan meel ay aado. Waxayna imaanaysaa gurigii hooyadii, banaanka ayna iska fariisanaysaa. Sidoo kalena aad ay u faraxsantahay sababtoo waxay awoodday in hooyadii ay badbaadiso. Isla markaas si lama filaan hooyadii ay arkaysa ayadoo weliba guriga hortiisa fadhiso, ayadoona hadlina hooyada ay waxay ka dalbanaysaa in guriga ay la joogto. Waxayna dhahaysaa waxaa u baahnaa qof maqaayadda nagala shaqeeya. Sidoo kalena waxay arkaysaa isla faraantiga ay wadato in ayada xataa ay wadato, laakiinse waa mustaqbalka soo socdo. Habeenkiina waxaa arkaynaa Miira oo keligeed meel iska fadhiso, waxayna ka fikiraysaa sidii ay ku xalin lahayd canshuuraha laga rabo dabkii kaca awgeeda. Waqtigaasna waxaa kusoo dhacaysa fikrad, waxayna ogtahay in Leo uu yahay qareen aad u fiican, ayadoo weliba fiirinaysa guulihii waaweynaa uu sameeyey mustaqbalka. Waxayna ka dalbanaysaa in isla kumaan, sidoo kale uu ka xaliyo dhibaato weyn oo haysato. Leona waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna gurigiisa ayuu tegaysaa, waxayna arkaysaa inuu ku nool yahay guri aad u weyn. Markay weydiisana wuxuu ku dhahay qoyskayga waxay iga tageen anigoo yar, waxaana ah qof keligiis sidoo kale isku tiirsan. Isla markay is ag fadhiistaan waxay u keenaysaa Miira cuntooyin kala duwan. Asagana markii cuntooyinka cuno waa uu jeclaanaya, waa uuna isku daldalayaa, laakiinse aad ay u yaabayaan sababta waa markii ugu horreysay oo qof daryeelayso, sidoo kale cunto si qaas loogu sameynaya asaga. Sidaa darteedna waxaa halkaas ka ogaanayna xusuusyo hore meesha ay ka imaatay. Kadibna waxay ka hadlaysaa kiiskeeda, waxayna dhahaysaa waxaa rabaa inay xaliso dhibaatada canshuurta, haddii la xalina waxaaba laga yaabaa in guriga nagala saaro. Liina wuxuu ku dhahay sidee ku ogaatay in aniga ah qareen? Ayadana waxay ku dhahaysaa qaabkaaga ay wuxuu ogyahay qareen. Asagana wuxuu ku dhahay haddii qaabkayga ay tahay sheekadaas ani faraha malageli kari. Maalinta xigteen ninkii canshuuraha ayaa wuxuu la taagnaa aabihii, wuxuuna u sheegay inay burbur badan sameeyeen, sidoo kale laga rabo canshuur aad u fara badan. Wuxuuna isku dayay aabihii inuu muddo la siisay lacagta isaga soo aruuriyaan. Isla markaas Lee ayaa meeshii imaana, asagoo weliba haya warqadii xalka canshuuraha lagu haystay. Kadibna ninkii markuu aqriyay wuxuu ogaanayaa in Lee uu yahay qareen aan caadi ahayn, sidoo kale sharciga dhan si fiican u kala yaqaano. Waqtigaasna aabihii aad ayuu farxaya, wuxuuna u sameynayaa cunto. Dhammaantoodiina waa isla wada fadhiisanayaan. Kadibna waxay soo raacayaan Miira, waxayna imaanayaan badda. Kadibna ilmihii ay isla ciyaarayaan ayagoo weliba isla qaadanaya waqti aad u qurux badan. Kadibna waxay usoo wadaysaa dukaanka, waxayna usoo iibinaysaa dhar aad u fara badan. Isla markaasna waxay usoo wadaysaa timajaraha, waxayna ka jaraysaa timihii tirada badnaa, asagoo weliba cabsanayo. Markii timihii loo jarna Miira ayaa waxay la yaabaysaa qaabkiisa cusub iyo weliba siduu quruxlo u noqday. Kadibna waxa uu soo aadayaa jaamacadda, waxaana ogaanaa inuu yahay caawiyaha dhakhtarka. Gabdhihii oo dhanna waxay la yaabayaan quruxdiisa. Asagana wuxuu soo ag fadhiisanayaa Rohan agtiisa, waxaana arkaya in gabdhihii fasalka joogo oo dhan ay sawirayaan, sidoo kale sawiradiisa isku dirdirayeen, ayagoo weliba la yaabeen qaabkiisa cusub iyo weliba quruxdan uu la soo baxay. Markii ay soo baxaana Rohan ayaa wuxuu ku dhahayaa maxaa waay saaxiib isbeddelkan oo dhan? Waxaan u maleeyaa inaa xaalad jecel ku jirto, isbeddelkaagana caadi ma ahan. Liina wuxuu ku dhahay saaxiib ha igu mashquulin, gabdhahan ayaa ka waali rabaa. Waxaan arkaynaa in waqtigaas labadu ay saaxiibo aad isugu fiican ay ahaayeen. Kadibna Silam Filan Mira ayaa waxay arkaysaa laba gabar oo gabar kala caynayaan. Kadibna waa ay tagaysaa si ay u kala celiso, laakiinse gabadhii la caynaya ayaa Mira waxay ku dhahaysaa maxaa kaa galay qac. Isla markay Miira aragtana gabadhii wejigeeda waa isku naxaysaa, waxayna arkaysaa inay tahay saaxiibteeda Jenny. Kadibna waxay ku dhahaysaa sidee ayay ku dhacaysaa saaxiibta in sidaas loo bahdilo? Waxay ahayd gabar awood leh oo haddana isku kalsoon, ayada ayaan mar walba na dhiirigelin jirtay, sidoo kalena garab istaagi jirtay. Weligeena ma arkin dadka hortooda ayadoo weliba daciifnimo muujinayso. Kadibna waxay ugu celisaa magaceeda, laakiinse Jenny maba taqaano. Isla markaasna waa isaga tegaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Miira iyo Leo oo isla socdo, sidoo kalena jooga beer aad u qurux badan, aad ayayna u faraxsanaayeen. Isla markaasna waxaa meeshii imaanaa nin, wuxuuna boorsadii ka xadayaa Miira, waa uuna ka cararaya. Leo ayaana kasoo daba cararaya si boorsadii uga soo qaado. Waqtigaasna Miira waxaa u imaanaysa gabar Leo jaamacadda la dhiga, taasoo loo magacaabo Sally. Waxayna dhahaysaa Leo waa jecelkayga, isaga fogow, haddii kale asaga ayaaba kaa tagayo. Miiraan waxay ku dhahaysaa samee wixii aa rabto. Isla waqtigaasna gabadhii ayaa xanaaqaysa, waxayna dhahaysaa aniga ayaa kutusaa inuu jecel yahay. Kadibna Miira ay gacanta ka qabanaysaa biyo ayna isku shubaysaa iyadoo weli dhulka isku ridayso. Waqtigaasna Leo ayaa imaanaya, wuxuuna arkayaa Sally oo dhulka taalo, sidoo kalena Miira ay dhaladii biyaha ayada hayso. Isla markaas Sally ay waxay jilaysaa filim ah in Miira ay sidaan ayada ku sameysay si uu Leo ugu qayliyo Miira, laakiinse Miira ayaa waxay dhahaysaa filim ayay jilaysaa, sidai arkaysid sax ma ahan. Waqtigaasna Leo ay wuxuu qabanayaa dhaladii biyaha, madaxa ayuuna isaga bilaabaya, wuxuuna sidoo kale dhahay macquul ma in Miira waxaas oo kale ay sameyso. Wuxuuna ku dhahay hadda sidaas ayaa xaqa uga qaadatay. Waqtigaasna Miira ayaa la yaabaysa Leo, waxayna ku dhahaysaa maxaa sidaas u samaysay, ayadoo wax walba caddaynaya in aniga sidaas sameeyey. Leona wuxuu ku dhahay wax walba oo aad waa aaminaya xataa haddii aa been tahay. Kadibna waxaa halkaas soo ogaana in Sally ay ka shaqaysa meel jaamacadda u dhow, laakiinse waxaa la laaba noloshiisa dhan qamaar la ciyaaro. Wuxuuna u imaanaya ayada si lacag u qaada, asagoo weliba u hanjabayo.
Kadibna waxaa arkaynaa Mira oo supermarket wax kasoo iibsanaysa, sidoo kalena guriga u socoto, laakiinse waxay ku dhacaysaa naag iska waayeela. Si qalad aan labadii boorso ay kala bedelanayaan. Markay soo baxeen waxay ogaanaysaa in boorsadan ay wato aysan boorsadeeda ahayn. Isla markaasna markay naagtii waayeesha ay imaad guriga, waxaa arkaynaa in lacag ay u keenaysa ninkeeda. Waxaana arkaya in ninkaas inuu weeyahay Saali aabaheeda. Lacagtaas ayuuna rabaa in asxaabtiisa iskula soo caweeyaan. Isla markii boorsadii furna wax lacag mabaga arkaya, aad ayuunu xanaaqayaa. Kadibna waxuu si xun u garaacaya naagtiisa, ayadana waxay isku dayeysaa inay fahamsiiso wixii dhacay, laakiinse mabarab inuu ka maqlo wax hadala. Isla markaasna wuxuu maqlaya codka moobeelka oo soo dhacayo. Markii uu qabtana wuxuuba arkaya inayba tahay Miira. Ayadana waxay ku dhaysaa boorsooyinkiina ay si qalad u kala bedelanay, waxaana rabaa inaan isla kulna si aan kaaga qaato boorsadeeda. Isagana wuxuu siinaya ciwaankii guriga, wuxuuna ku dhahayaa imaaw. Waqtigaasna Miira ay waxay tegaysaa ciwaankii, waxayna siinaysaa boorsadiisa. Kadib naagta ay waxay qabanaysaa taleefankii Miira, waxayna wacaysaa Lee, waxayna ka dalbanaysaa inuu caawiyo. Isla markaasna Miira ay waxay dareemaysaa inay jiraan wax qaldan. Markii ay fiirsana waxay arkaysaa naagta inaysan ay naagtii waayeesheeda dhulka taal, sidoo kalena dhaqaaqi karin. Miiraan ninkii ay kala tuuraysaa, guriga ayna soo galaysaa si ay u caawisa naagta, laakiinse ninkii ayaa sii xanaaqa, wuxuuna qabanayaa Miira, ayadana waa uu garaacayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay haddii aad tihiin gabdho ma istaahishi inaad ku noolaatiin nolol farxad leh. Laakiinse waqtigaas waxaa meesha imaanaa Leo, wuxuuna ugu hanjabaa inuu askarta wacayo, sidoo kale daqiiqado kadib ay imaan doonaan. Isla markuu hadalkaas maqlan lacagta ayuu ka qaadanaya, waa uuna ka cararayaa. Kadibna Saali ayaa banaanka imaanaysa, waxayna la yaabaysaa wixii dhacay intii ay maqneed. Leona wuxuu ku dhahay hooyadaada daryeel, waa uuna ka tagayaa. Intaas kadibna Leo iyo Mira oo isla socdo, Leo ayaa wuxuu dhahay ninkaas waa nin halisa, waana inaa iska ilaalisaa, sababta wuxuu isku dayaa inuu kaa aarsado. Wuxuuna ku dhahay waa inaa hadda kadib joogtaa meel ammaana. Laakiinse Mira ayaa waxay dhahaysaa mayst wax aqoonsiya si aa hotel u kiraysto. Leona wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuuna ku dhahay iska joog gurigayga, haddii wax dhacaan waa ku difaaci karaa. Miiraan waxay aqbalaysaa arrintaas, sababtoo xal kale ma haysto. Kadibna gurigii ayay imaanayaan, wuxuuna tusayaa qolkeeda, wuxuuna ku dhahay kasoo qaad inuu gurigan gurigaaga oo kale yahay. Waxaana arkaynaa Miira inay ku faraxsantahay siduu u jecelahay, sidoo kalena u daryeelayo. Ayagoo guriga isla joogan waxay maqleen albaabkii oo lasoo garaacayo. Markay furaan waxayba arkayaan Saalii, islamarkaasna waxay arkayaan inay murugaysantahay wixii ku dhac darteeda. Isagana wuxuu ku dhahay soo gal, wuxuuna weydiinaya sababtay u imaatay. Saaliin waxay bilaabaysaa inay hadasho iyadoo weliba aqoonin wax ay dhahdo. Ayadoo xishoonaysana waxay dhahaysaa marab inaa waxaas oo kale idinka dalbado, laakiinse aniga hooyadeed waxay ku jirtaa isbitaalka, waxayna u baahan tahay lacag lagu daaweeyo. Haddii lacagta isbitaalka aadan ka bixinna banaanka ayaa loo soo saaraya daawo la'aan. Anigana waxaa halkaa u imaad inaa iga bixisaan lacag yar oo aan ku bixiyo isbitaalka daaweyntiisa. Lian wuxuu fiirinaa Miira, wuxuuna u maleynaya inay diideyso, laakiinse Miira ayaa ogolaanaysa, waxayna dhahaysaa waan ku caawinaynaa. Kadibna Lii ayaa soo baxaya, wuxuuna u keenayaa lacagtii. Saaliina aad ay ku farxaysa arrintaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saali aabaheed oo la jooga saaxiibkiisa. Waxaan arkaynaa marka in deynta lagu leeyahay aad ugu badatay, isla markaasna waxay ku fikiraan inay sameynayaan qorshe aad u weyn. Maalintii xigtana Miira ayaa waxay joogta dukaan lagu iibiyey sheekooyinka ilmaha, waxaana la socda Laari. Laarina waa Miira iyadoo yar. Si aan ugu wareerina Miira weyn iyo Miira yar waxa u kala bixinaynaa Laari iyo Miira. Laakiinse nasiib darro Saali aabaheed iyo saaxiibkiisa ayaa baabuurkii soo kireysanayo, waxayna maanta oo dhan isha ku haynayaan Miira, waxayna rabeen inay Miira ay afduubtaan, sababtaa waxay ogaadeen in Leo uu yahay qof lacag badan leh. Kadibna waxay sugayaan ayaga ilaa ay dukaankii kasoo baxaan. Markay soo baxaan baabuurka ay kasoo deganayaan, waxayna wadayaan inay afduubtaan ayaga. Kadibna waxa uu keenaya store waqti hore lagu guuray, wuxuuna wacayaa gabadhiisa Saali si u siisa nambarka Leo. Saalina waa isku naxaysaa markii ay ogaato wixii aabaheed uu sameeyey, mana taqaan wax ay sameyso. Isla markaasna waxay rabtaa in Leo ay u tagto, sidoo kalena ay u sheegto wixii dhacay, laakiinse cabsi ayaa ku jirto. Markii taleefankiisa ay siisana waa la soo wacayaa, waxaana loo sheegaa wixii dhacay. Kadibna waxay dhahaan waa inaad lacagtaas keentaa, sidoo kale aan ugu imaataa meel aan kuu sheegi doono si aan u kala bedelan lacagta iyo Miira. Haddii aad isku dayin askarta u sheegtana Miira ayaa kaa dilaynaa, waxaan haysanaynaa Laari. Isla markii uu Leo hadalkaas maqlana oo isku naxaya, mana yaqaan wax uu sameeyey, orod ayuuna kusoo baxayaan asaga iyo Rohan si ay u sameeyaan wixii loo sheegay. Kadibna Saali ay wacays, waxayna dhahaysaa aabeyga ayaa sidaas sameeyey, aan idin raaco, waxaan laga yaabaa in ay wax idinka caawiyo. Kadibna waa ay soo wadanayaan, waxayna ku ogaanayaan wax walba oo dhacay. Ayadana waxay dhahaysaa waa ogaaday meesha uu joogo, markuu ila hadlay ayaan saaxiibkii si laflaan ugu maqal meesha uu sheegayay. Isla waqtigaasna aabaheeda ay wuxuu ahay Miira, wuxuuna isku dayaa inuu garaaco si weliba dhahayo haddii hadda lacagta lii keeni waa kasoo qaad inay kuu tahay habeenkii kugu dambaysa noloshaada. Markay soo baxaan si arkaan meeshii Leo lacagta dhigayna, waxay arkaan Leo oo hortaagan, sidoo kale uu la socdo Rohan. Kadibna Leo wuxuu ku dhahay ragnimo inaa gabar afduubto oo ay ugu hanjabto, kaala aa ku bar waxay ragnimada tahay, mana aan sida iyagoo kalena ugu tagta naagtaada iyo gabadhaada, sidoo kalena aad si xoog uga qaadato lacagta ay kusoo daaleen. Waqtigaas ninkii wax afduubta ayaa si xun u xanaaqaya, wuxuuna qabanayaa Laar, waa uuna dhaawacaya. Kadibna dhammaantood isku naxaya markay arkaan isla dhaawaci in Miira uu kasoo baxayo. Miiraan ninka ay kala tuuraysaa, waa ina ka cararaysaa. Kadibna Leo iyo Rohan ayaa fursadaas ka faa'iideysanaya, waxayna garaacayaan labadii nin. Mid ka midna Rohan wuxuu ku qaadayaa weerar mindida ayuuna ka qabanayaa, laakiinse Rohan ay wuxuu awoodaya inuu iska qabto. Dhan kalena Saali aabaheed ayaa qoorta ka ceejinaya Leo, mana awooda inuu dhaqaaqo, laakiinse ugu dambeyntii oo iska fujinaya. Kadibna haraante ayaa fiiraha lagu dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Sidoo kalena Leo neefta ayaa ku dhegayso. Miiraan markii aragto xaaladda uu ku jirna waxay qabsanaysaa ul meeshii taale, waxayna rabtay inay ku dhufato, laakiinse nasiib darro waa arkaya, waa uuna iska qabanaya, haraate ayuuna ku dhufanaya. Markii uu Leo arkana waa uu xanaaqaya, wuxuuna garaacayaa Laari aabaheeda, weliba.
Si xun ayuu garaacaa ilaa uu awoodi waa inuu istaago. Kadibna wuxuu tagayaa Mira si uu xaaladeeda u ogaado. Waxaana arkaynaa inuu aad uga walwalsan yahay, islamarkaasna wuxuu ka cabsanaya inay wax ku dhaceen. Kadibna laabta ayuu gelinaya isagoona ku faraxsan inay caafimaad qabto, laakiinse nasiib dar Laami aabaheed ayaa soo kacaya, wuxuuna qabsanayaa mindi, dhabarka ayuuna ka gelinayaa Leo. Mirana ooyin ayay jabsanaysaa, sidoo kalena Leo ayaa iska dhiig baxaya, waxayna u malaynaysaa inay tahay daqiiqadihii ugu dambeysay noloshiisa. Miran waxay laabta gelinaysaa Leo, mana og haddii mar labaad ay arki doonto asagoo weliba nool. Intaas kadibna waxaa arkaynaa ayagoo imaana askartii, waxayna qabanayaan Laami. Leona waxaa la geenaya isbitaalka. Kadibna waxaa arkaya in dhammaantood ay banaanka taagiin ayagoo weliba dhakhtarkiiga sugaya wax rajo ah. Miran waxay isku eedeynaysaa inay wax walba ay sabab u tahay. Kadibna dhakhtarkii ayaa soo baxaya qolkii qaliinka. Markii ay weydiiyaan xaaladiisan, dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay kooma ayuu ku jiraa, sidoo kalena waxaa dhibaato ka gaartay lafdhabarta, mana naqaan haddii uu koomada kasoo baxo inuu badbaadi doono. Kadibna Mira ayaa usoo gelaysa, waxayna leedahay iga tegin adduunkan cidlada. Waxayna ku leedahay wax walba oo dhaco aniga waa ku jeclaaday, mana rabo inaan kaa fogaado. Waxaan arkaynaa muddo dheer kadib inay weli isbitaalka dhex joogto, sidoo kale hal mar xataa aysan ka tegin, sababta waxay dareemaysaa ayada inay waxa sabab u tahay. Maalin maalmaha kamid ayadoo sidii caadi iska hadlaysa ayaa Leo hal mar u jawaabayo. Waxaan arkaynaa ugu dambeyntii inuu koomadii kasoo kacay, wuxuuna ku dhahay biyo ayaan rabaa. Markii biyaha siisan wuxuu weydiinaya magaceeda. Mirana waxay u sheegaysaa magaceeda, waxayna dhahaysaa waxaa jecelkaaga. Isla markaasna waxaa arkaynaa in waxaas oo dhan uu sameeyay inuu maqlo waxaana jecelkaaga oo keliya. Kadibna Rohan ayaa imaanaya, waxaan arkay inay aad ugu faraxsan yahay inuu soo laabtay. Maalmo kadibna weli Mira ay isbitaalka la joogtay, waxaan arkaynaa inay daryeelayso, sidoo kale cunto i sameynayso, xataa cuntada ayada gacanteeda ku siinayso, mana ogolaanayso inay uga tagto isbitaalka. Habeenkiina waxay la seexanaysaa isbitaalka dhexdiisa. Waxaana la gaarayaa maalinta isbitaalka soo bixi lahay. Kadibna waxaa arkaynaa in Leo oo iska dhiga inuu weli jiran yahay si uu isbitaalka usii joogo, sidoo kalena uu Mira maalinba u daryeesho. Kadibna waxaa u imaanaya kalkaalsadii, waxayna dhahaysaa saddex mar ayaa baaritaan kugu sameeyey, waxaana tahay nin fiican. Waqtigaasna Mira ayaa waxay fahmaysaa sheekada uu wado, waxayna bilaabaysaa inay la kaftanto. Islamarkaasna waxay imaanayaan guriga. Mirana waxay aadaysaa qolkeeda, Leon oo ka daba imaanaya, wuxuuna ku dhahay keligay ma iga tegaysaa adigoo weliba og inaan aniga jirana, sidoo kalena u baahna qof maanta dhan inay daryeesho. Waxaan arkaynaa Mira inay faraxsantahay, sidoo kale haddana ay leeyahay banta siduu u dhaqmaayo. Islamarkaasna waxay dhahaysaa labadiin mid kamid ah inuu seexda dhulka. Waxaan arkaynaa in Mira ay dareensan tahay weli dembi, sababtoo ayada ayaa sabab u ahayd wixii ku dhaca Leo, waxayna isdhahaysaa waa inay ka fogaada si uusan mar labaad ugu dhicin wixii ku dhaca oo kale. Isla markii soo kacdan waxay bilaabaysaa inay raadiso guri ay kiraysto, waxayna qorsheynaysaa inay ka shaqeyso maqaayadda hooyadeeda, sidoo kalena ay kirada meeshaas ka dabarto. Leona markii ogaad arrinkaas waxaa arkay inuu murugaysan yahay, laakiin sidaas oo taana kuma qasba inay guriga la joogto, waa uuna ka tagayaa. Kadibna habeenkii ayaa la gaaraya, waxaana arkaynaa inay weli guri raadinayso, sababta guryaha dhan waxaan kuwa qaaliya, mana awoodin inay lacagtaas oo dhan iska bixiso. Kadibna Leo ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegaya website guryo raqiisa laga helayo. Isla markaasna waxay helayaan apartmento weyn haddana lacag yar ah. Miran waxay dhahaysaa waxaa u maleeya inuu nagu ciyaarayo dalaalkan. Markii la hadashay ninkeeda waxay ka ogaanaysaa in warkaas uu run yahay. Isla markii imaadaan apartmentadiina waxay arkayaan inuu yahay isla apartmentadii ay sawirada ka arkayeen. Markii gurigii fiirsan waxay dhahaysaa okay waaye, laakiinse Mira ma haysto wax aqoonsiya. Leo ayaana beddelkeeda saxiixayo. Kadibna Mira waxay soo aadaysaa maqaayadii, waxayna bilaabaysaa shaqo, waxayna mashruuc kafee ay ka bilaabaysaa inay ku iibiso maqaayadda horteeda, laakiinse dad badan maba ka iibsanayaan waxeeda. Kadibna Leo ayaa u imaanaya si uu xaaladeeda u ogaado. Laaran waxay u sheegaysaa inay joogto wadada ku xigta wadadan. Mirana markii aragtana waxay dhahaysaa iga fogow si aan naftaada dhibaato uga sababin, laakiinse Leo wuxuu ku dhahay haddii macaamiishaas si aan ula dhaqanto mar kale kuuma imaanayaan. Miran waxay diidaysaa inay asaga wax dhan siiso, waxayna ka qaadanaysaa alaabteeda, waa ayna ka tegaysaa. Kadibna Leo ayaa wuxuu la galayaa shardi, wuxuuna ku dhahayaa haddii kafeega dhan hal saac ku iibiyo waxa ay la dhaqmaysaa si fiican. Miran way aqbalaysaa shardigii. Waxaana arkaynaa Leo inuu sameynayo qorshe waqti hore la isticmaali jiray, wuxuuna xirnaa dharkii kartoonka, wuxuuna siinaa dadkii wadada maraa warqad xayeysiina. Isla markaasna waxay imaanayaan meeshii kafeega lagu iibsanaya si u tijaabiyaan. Waqti yar kadibna Mira ayaa waxay iibinaysaa kafeegii meesha yaala oo dhan. Leona wuxuu ku dhahayaa hihi hadda waa qanacsanta ayaa filaya. Kadibna waxay isla galayaan sawir. Kadibna wuxuu u soo wadayaa meel ka fogeed meesha kafeega. Miran waxay ku dhahaysaa maxaa intii keentay. Leona wuxuu ku dhahay sug waxa kuu sameeyay waxa ku farxdo. Ayagoo meeshii fadhiyaan waxaa baabuur kasoo deganaya nin maska xiran, wuxuuna ku dhahayaa fiiri gadaal. Ayadana markay gadaal fiirsan waxay arkaysaa fanaan ay jeceshahay, mar walba ayuuna imaadaa goobtan, laakiinse Leo bis ayaa aqoonsaday. Isla markaasna ay soo baxaysaa si saxiix ugu qaadato. Waxaan arkayn inay aad u faraxsan tahay. Kadibna ayadoo guriga usoo socotana waxay arkaysaa saaxiibteedii Jenny, taas weliba usoo socota dhanka iskuulka kaasoo mar hore laga tegay. Miran waa ay kasoo dababaxaysaa. Markii iskuulka imaatana waxay arkaysaa Jenny oo la dagaalaysa heesaagii caanka ahay. Waxaan ogaanaa in Jenny ay kusoo kortay xarunta agoomaha, waxayna adduunka oo dhan ka qabtay hal walaal. Walaalkaasna wuxuuba ah fanaankan caanka ah. Isla markaasna ayagoo yaryar oo xarunta agoomaha isla joogaan ayaa qoys waxay ogaanayaan codka quruxda badan oo walaalkeeda Naanu uu leeyahay, waxayna go'aansanayaan inay korsadaan. Waqtigaasna asaga iyo Jenny ayaa kala tegaya, sanadana isma arkayaan, hal marna asagana ma soo raadinaya walaashiisa. Waxaana arkaya in khilaaf uu ka dhexeeya labadooda. Kadibna Mira ayaa guriga usoo wadaysa, waa ayna dejinaysaa. Waxaana arkaynaa inay faraxsan tahay, waxayna ku casuumaysaa dhammaantoodii maqaayadda. Kadibna Naanu ayaa u imaanaya ayaga, waxayna leeyahay waa idin garab joognaa wax walba oo dhaco, nagana soo qaad inaana qoyskiina oo kale, wax walba u baahantiina diyaar ayaa idinla nahay. Isla markaasna waxaa arkaynaa xiriirka Naanu iyo Jenu ka dhexeeya inuu aad u fiicnaaday. Kadib Naanu ayaa soo wadaa, laakiinse gabdhihii mar walba caayi jira ayaa sawir ka qaada ayadii Naanu oo isla socdo. Waxayna dhahayaan sidee Naanu ay si caadi ugula Qoftan weliba ay la sheekaysanaysaa. Waxaan arkaynaa inay aad ugu masiirsan yihiin. Maalinta xigtayna waxaa umaanaa gabdhihii caayi jiray, waxayna ku dhahayaan hadallo xunxun. Islamarkaasna waxay tusayaan sawiro ayadii Naanu, waxayna ku dhahayaan sawiradan ayaan faafinaya, haddii la faafinay sawirada waxaa halkaas ku baaba'ay sharafta walaalkeeda. Sidaa darteedna waxay ka qaadanayaan taleefankii, waa ayna kala cararaysaa. Isla waqtigaas Jeeni ayaa guriga kasoo daahayso, asagana wuxuu u tegayaa Miira si uu weydiiyey haddii ay aragtay. Islamarkaasna waxaa arkay inuu ka loolsan yahay. Waqtigaasna Miira ayaa soo xasinaysa wax muhiim ah, kaasoo weliba markay mustaqbalka joogeen. Waxaan arkaynaa Jeeni iyo Miira ayagoo si caadi iskula socdaan. Jeenina marka aragtay janjarada ay suuxaysaa, waxayna u sheegaysaa Miira in hadda kor ay gabar dishay, sidoo kale jaranjarada ay ka tuurtay, laakiinse ma rabin inay dishay gabadhaas. Laakiinse arrinta naxdinta leh ayaa waxay isla maalintii Jeeni ay gabadha dilaysa inay bataa isla maalintan ay hadda joogaan. Miirana waxay u sheegaysaa goobta ay joogaan. Markay imaadaan meeshiina waxaa arkaynaa meesha inay tahay meel weynin badan, kadibna waa isqaybinayaan si u raadiyaan. Isla waqtigaasna gabdhihii ayaa waxay ahaayeen Jeeni, waxayna rabeen in telefoon ka qaadaan, laakiinse Jeeni kama aqbalaysa telefoonka, ayna meel fog ku tuuraysaa, waa una kala jabaya. Gabdhihiina way xanaaqayaan, waxayna bilaabeen inay garaacaan Jeeni, waxayna rabeen inay ka tuuraan jaranjarada. Dhan kalena kuwii kale ayaa waxay raadinayaan ayaga, laakiinse umaba jeedaan. Kadibna Miira ayaa arkaysa iyadoo wax raadinaysa telefoonka oo dhulka yaalo. Sidoo kale markay fiirsana kor waxay arkaysaa iyadoo soo dhici rabto. Kadibna Miira ayaa qabanaysa gabadhii oo dhici rabta, laakiinse nasiib daro Miira ayaa madaxa meesha si xun ugu dhufsanaysa. Markii uu Leo u imaadan wuxuu arkay inay suuxday, waxaana loo soo waday isbitaalka. Isla markii iskaan kala saaran dhakhtarka ayaa wuxuu dhahayaa jug xun ayaa soo gaartay, sidoo kalena qayb ka mid maskaxdeeda oo xusuusta shaqo kule ayaa dhaawac kasoo gaaray. Sidaa darteedna waqti yar kadib waxay bilaabaysaa qof walba oo hadda ay taqaano. Leon waxa uu dareemayaa murugo, wuxuuna u imaanayaa Miira, laakiinse waxba uma sheegayo. Kadibna waxa uu keenayaa guriga. Kadibna Leo ayaa wuxuu daryeelayaa Miira, wuxuuna ku dhahay isdiyaar, meel ayaan kuu wadayaa, wuxuuna usoo wadayaa badda. Isla markaasna wuxuu ka qaadaa sawiro badan, sidoo kalena wuxuu u keenayaa markab aad u weyn. Waxay niyeysanayaan rajooyin wanaagsan, waxaana arkaya inay aad u faraxsan yihiin. Habeenkiina ayagoo fiirsanaya dabaaldegii magaaladii cirka. Leo ayaa wuxuu siinayaa Miira bilad, kaasoo weliba ugu qoraya magaciisa iyo hadallo qurux badan, wuxuuna ku dhahay waxaa rajeynaya inaad i ilaabin. Maalinta xigtayna waxaa arkay inay calaamadihii ay ku bilowdeen. Kadibna waxay u imaanaysaa Leo, waxayna leeysaa waxaa kuu sameynaya cunto aan caadi ahayn. Isla markaasna waxaaba arkaya inayba ilowday sida cuntada loo kariyo, cuntadii oo dhan ayaaba ka gubanayso. Mar kale ayay cunto soo sameynaysaa, waa ayna siinaysaa markii uu cuno. Haddana wax yar kadib isla cuntadii ay u sameynaysaa, isagana waa uu cunayaa mar kale, si aysan u dareemin inay wax ka qaldayin ayada. Maalinta xigtana waxa u soo daya meel ay joogaan kalluun aad u weyn oo haddana aan hore loo arkin. Waxaana arkaynaa in Miira ay aad u faraxsan tahay. Leon wuxuu ku dhahay wax yar kadib waa kuu soo laabanaya, isug. Markii uu soo laabtana Miira ayaa waxay ku dhahaysaa maxaa waa kulankan lama filaanka ah, adigana meeshan waxaa u maatay miya sida aniga kale u imaad si u aragtay kalluunka? Leon waa uu la yaabaya, wuxuuna ku dhahay waaba isla soconi, maxaa kugu dhacay? Miiraan waxay ku dhahaysaa igaraan laqu waa is ilaabay, laabta ayna gelinaysaa. Maalinta xigtana markay soo kacda waxaaba arkaya inay qof walba ay ilowday, waxayna bilaabaysaa inay qayliso, waxayna ku dhahaysaa Leo maxaa inta ku keenay? Leon wuxuu isku dayay inuu sharxo inuu yahay jaceylkeeda, sidoo kalena waxa uu tusay sawirada iskula jireen ayadii asaga, laakiinse Miira ma aaminaysa, guriga ayna kasoo burinaysaa. Waqtigaasna Leo wuxuu dareemaa murugo, wuxuuna og tagayaa dhakhtarkii, wuxuuna ku dhahay doctor xal keen oo xusuusta mar kale ugu soo laaban karto qoftan. Laakiinse dhakhtarkii ayaa wuxuu ku dhahay aniga xal ma hayo, wuxuuna ku dhahay mucjisale ay u baahan tahay qoftan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Miira oo iska xanaaqsan sababta xumaba xasuusto, ayadoo iska fadhisan waxay arkaysaa furihii abartamentada. Markay qabatana waxay soo xasinaysaa Leo iyo wax walba ay soo mareen, waxayna bilaabaysaa ooyin ayadoo weliba dhehayso Leo waa uga xanaaqsan yahay. Isla markaas Leo asagana wuxuu fadhiyay meeshii markii ugu horreysay uu ku arkay ayada, waxaana arkaya inuu asaga xataa ooynaa isagoo weliba ka naxsan xaaladda ay ku jirta Miira. Isla markay Miira aragtay asagoo meesha taagan laabta ay gelinaysaa, waxaana arkay in labadoodu aad ugu faraxsan yihiin markaan. Kadibna markii Miira xusuusiyo usoo laabtaan waxay kasoo tegaan dhismihii, ayagoo isla socdaan faraantigii Miira ayaa ka dhacayo. Markii ay ka tagtay Leo si ay usoo qabto faraantigina Miira ayaaba hal mar la weynayaa. Leon wuxuu bilaabaa inuu qayliyo, waxaana halkan ka ogaanaa inay u laabato caalamkii kale. Waqti kadibna waxaa arkaynaa Leo oo weli ku jiro qolka, wuxuuna ku dhahay aniga hooyadii iyo aabahey way iga tageen anigoo yar, markii adduunka aan ka helno qof iga farxiyo haddana i jecel, wuu iga tegay qofkaas mar kale, keligii ayaan noqday adduunkan. Waxaan arkaya inuu aad u murugaysan yahay. Kadibna Rohan oo meeshii ay wuxuu ku dhahay isdeji oo danahaaga raaco, nin rag iska dhig, sidaan waxba kuuma soo laabanaya, kalsoonidaada iyo iimaanka ay wax walba kugu soo celin doonaan. Mustaqbalkan waxaa arkaynaa in Miira iyo Leo ay isla nool yihiin. Asagana wuxuu ku dhahay is ilaali, jaceylkaaga hadda waa qareen caana. Miirana waxay dhahaysaa haye ninka caanka ahow. Suuxii markii la gaaran Leo ayaa ka tagay iyadoo weliba jiifto. Markii Miira ay soo kacdan Leo ay wacaysaa. Leon wuxuu ku dhahay isdiyaariya, waxaa kuu diyaari wax lama filaan ah. Waxaana arkaynaa in uu soo oobiyey ubaxii Faraan si uu aroos uga dalbado ugu dambeyntii. Kadibna baabuurka ay soo qaadanaya, wuxuuna ku dhahay soo wax banaanka ayaa kuu taaganahay. Markii ay soo baxdana waxay arkaysaa isagoo ubaxda sidoo kalena taagan baabuurka, waxayna bilaabaysaa qosol, waxayna ku dhahaysaa aroos ayaa iga dalba rabtaa miya? Intay usoo socotaan hamar baabuurkii ayna qarxaayo, naxdin Miiraan ooyin ayay la dhacaysaa. Maalmo kadibna waxaa u imaanaa Rohan ayadoo weliba ooyin ku jirto, mana yaqaan Rohan wuxuu ku dhaw sababta asaga xataa aad ayuu murugaysan yahay, laakiinse wuxuu isku dayay inuu ka khafiifiyo murugada. Isla markaasna Miira ayaa TV-ga waxay ka arkaysaa wararka hadlaya dhacdo la yaab leh, taasoo weliba inay suurtagal tahay in wax walba ay dhici karaan, sida in qof adduun kale uu laaban karo. Waxayna dhahaysaa waa inay dib ugu noqdaa waqtiyadii hore, waxayna xiranaysaa islarkii i weyta maalintii u laabanaysa waqtigii hore, laakiinse weli ma la gaarin waqtigii ay laaban lahayd. Laakiinse markii waqtigii la gaarin albaabka ay furmaayo, isla meesha ayna imaanaysaa. Waxaana Arkayaan in Leo uu weli iska oynayo. Kadibna Leo ayay soo raacayaan, wuxuuna ku dhahay meelkaagama tegay adiga, mar ayaan iga luntay, mar kalena kaama fogaanayo, man rab inaad dareem dareenkii xumaa ee aad dareem mar labaad. Laakiinse Mira asaga bis uma aysan soo laaban inay la joogto ee waxay u soo laabatay inay ogaato qofka mustaqbalka dil raba si ay uga badbaadiso asaga. Maalinta xigtayna waxay raadinaysaa dilaaga magaciisa, waxayna ogaanaysaa inuu ka dhashay qoys fiican, sidoo kalena aabihiis uu yahay dhakhtarka maqaarka. Waxayna dhahaysaa waa fursad, isla markaasna waxay marsanaysaa make up iyadoo weliba iska dhigaysa inay xasaasiyadda maqaarka ay qabto. Waxayna u tegaysaa dhakhtarkii. Kadibna markii dhakhtarkii u imaad, isagana wuxuu qorayaa daawo, laakiinse Mira ay weydiinaysa wiilkiisa, waxayna dhahaysaa waa in si fiican u tarbiyeysaa wiilkaaga, sababta markii weynaad waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo xun u sameeyo. Dhakhtarkiina wuxuu la yaabaa arrintaa, wuxuuna u tilmaamaya dhakhtarkii cilmi nafsiga, wuxuuna u maleeyay inay waalan tahay. Maalinta xigtan Leo ay wuxuu ogaanaya inay isbitaalka i aaday, wuxuuna bilaabaya inuu canaanto, isagoo weliba dhahayo waxayd in aniga ii sheegto. Isla markaasna Mira ay waxay u sheegaysaa runta ah, waxayna ku dhahaysaa waxaa ka imaada mustaqbalka, laakiinse marka aniga ayaa waxaa raba inaad soo laabto, waxaana arkay in mustaqbalka adiga lagu dilayo, waxaana ku dilaya wiilka dhakhtarka, laakiinse wiilka ayaa hadda weli wuxuu yahay ilmo, sidaa darteedna waa inaa kaa badbaadin intuu noqon lahaa dilaa weyn. Leon wuxuu ku dhahay howlwelinka mana tagayo. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Rohan, waxaana loo sheegaya wax walba oo dhacay. Kadibna waxay go'aansanayaan inay soo arkaan wiilka si ay ogaadaan qaabkiisa iyo weliba siduu hadda u dhaqmayo. Markay imaadaan gurigiina, hooyadiisa albaabka furayso, waxayna dhahayaan waxaa halkan u imaan si ay ugu mahadcelin dhakhtarka, sababtaa Mira ayuu daaweeyey. Kadibna waxay bilaabayaan inay weydiiyaan wiilkooda, waxayna ku dhahayaan aaway. Hooyadiisana waxay ku dhahaysaa wuxuu ku jiraa sariirta hoostiisa, mar walbana halkaas ayuu ku ciyaaraa. Waxayna sidoo kale dhahaysaa dhiblow saa'id ah waaye, mana jirto qof wax ka celin karto. Waxayna dhahaysaa soo bax si ay u soo salaantaan. Markay soo fulaan jaranjaradii, sidoo kale ay imaadaan qolkiisana, hooyadiisa ayaa sariirta garaacaysa si u soo baxo. Isla markii soo baxo ay arkaanna way isku naxayaan ilaa ay dhaqaaqi waayaan. Kadibna hooyadii ay u soo bixinaysa bombile. Mira iyo Leon codka ayaa ku xirmaa, mana yaqaanaan wax ay sameeyaan. Kadibna waxaa imaana aabihii, wuxuuna wacaya naagtiisa. Ayadana markay maanta waxay sheegaysaa inay marti u joogaan, sidoo kalena ay rabeen inay u mahad celiso. Isla markii dhakhtarkii arkna oo isku naxaya, wuxuuna ku dhahay soo bax si ay iskula hadlaan banaanka. Markay soo baxaan waxay weydiinayaan sidee naagtiis Bombil inay kuu soo bixisay oo leedahay inuu wiilkeeda yahay. Aabihiina wuxuu ku dhahay wax walba idiin sheegaya u kaadiya, wuxuuna ku dhahay waxaan qoys isku faraxsan oo aad isku jecel, laakiinse wax ilmaha maan haysan mana dhalayn. Sidaa darteedna waxaa ka soo qaadan cunugan meelaha agoomaha, kaas weliba lagu magacaabo Kaaruun. Wiilkaasna wuxuu ahaa wiil fiican oo iskuulka kaalinta koowaad ka geli jiray, aad ayuuna u jeclaa cunugaas, waxaana ula dhaqmi jiray sida cunugeen oo kale. Muddo kadib naagteeda ay u riyaaltay, aad ayaan ugu faraxnay uurkii. Xataa Kaaruun aad ayuu ugu farxay, sababta wuxuu helayaa walaal uu la ciyaaro. Maalin ayada hurdada kasoo kacay si ay biyo u cabto, nasiib daro waxyaabihii yaryarka uu Kaaruun ku ciyaaraya naagteeda dhulka ku riday, waxayna sabab u noqday inuu dhinto cunugii ay caloosha ku waday. Maalintaas kadib naagteeda waxay bilaabaysaa inay Kaaruun si xun ula dhaqanto, waxayna noqotay sida hadda arkaysaan. Mira iyo Leon waxay bilaabayaan shaki, waxayna dhahayaan waxaa laga yaabaa sida xun oo loola dhaqma hadda inay mustaqbalka dhigi doonto dilaa weyn. Maalintii xigtana waxay ahayd maalintii Mira ay dhalatay. Leon waxa uu keenay hadiyad, waana u imaanaya si u siiyo. Waxaan arkaynaa in Mira ayadana aad u faraxsan tahay. Laarana waxay dhahaysaa sidee ku ogaadeen in maanta ay tahay maalinta aa dhashay? Leon wuxuu dhahay Mira ayaa ii sheegtay, mana aha maalin ay ilaabi karto, sababta maanta waa maalintii ay Mira ayada xataa dhalatay. Hooyadii aabihiin waxay dhahayaan dhalasho wacan, sidoo kalena waxay dhahayaan dalbo waxaa jeceshay anagoo kuu sameynaynaa. Mirana waxay soo xasinaysaa maalin ay dhalatay, sidoo kale ay keligeeda meel iska joogtay ayadoo weliba murugaysan, sababta waxay ahayd maalintii ay qoyskeeda dhinteen. Mirana waxay leedahay aniga hooyada waqtiyo hor dhan ma arkin, waxaan rabi lahaa inay ila joogaan, maadaama adiga hadda ila joogtana waxaa dareemaya inaad tahay sida hooyaday oo kale, waana diidii ugu fiican oo aa haysto. Laabta ayna gelinaysaa, waxaan arkay inay aad u faraxsan tahay. Maalintii xigtayna waxay joogeen guriga Ayaka iyo Rohan, waxayna rabeen inay wax badan ka ogaadaan Kaaruun, waxayna isku leeyihiin in Leo uu la kulmo dhakhtarka si ay Kaaruun ula kulmaan, sidoo kale ay u ogaadaan qofka mustaqbalka hor imaan doono siduu u ekaan doono. Isla markaasna Mira waxaa usoo dhacaya kool, waana dhakhtarka naagtiisa, waxayna u sheegaysaa inay isku kulmaan iyadoo weliba dhahaysa waa ogaaday inaad rabtaa inaad Kaaruun wax ka ogaataan, Kaaruunna waa qof xun. Waxayna dhahaysaa waxaa ku haya caddeyn inuu yahay qof xun, haddii aad rabto inaan kuu cadeyna keligaa iigu imaa meesha aan kugu tilmaamayo. Miiraan waa ay aqbalaysaa, waa ayna soo baxaysaa. Maalintii xigtan Leo wuxuu tagay dhakhtarkii si uu ula hadlo, wuxuuna ku dhahay waa ogaa miya aaminaysa, laakiinse wiilkaaga mustaqbalka wuxuu noqon doonaa dilaa caadi ahayn, wuxuuna sabab u noqon doonaa dhimashada dad badan. Anigana wax kale kaama rabo, keliya waxaa kaa raba inaan la kulmo. Waqtigaasna aabihi ayaa si xun u xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay wiilkii waa qof fiican, dadka oo dhanna markhaati ayay ka yihiin, maalintii uu dhalinaya ilaa haddana wax dhibaato ah qofna uma uusan geysan. Si aa kuugu cadiya hadalkaygana waa kula kulansiinaya, adiga ayaan dhihi doona waa qof fiican, waa qof xun. Isla markaas dhakhtarkii waxaa usoo dhacaya kool, waxaana loo sheegay in naagtiisa ay baabuur keligeeda wadato, wuxuuna ku dhahay waxaa ka cabsanaya inay shil gasho ama ayse qof disho. Kadibna aabihi ayaa isku naxay, wuxuuna la yaabaa sidee ay baabuurkooda iyadoo weliba xataa aqoon sidii baabuurka loo wado. Isla markaasna hooyada ayaa baabuurkooda waxayna u socotay meeshii ay Mira ay taagan tahay, waxaana arkay indhaheeda oo dhan inay shar ay ka buuxaan, waxayna leeyahay waa inaan ku dilaa hadda. Baabuurka ayna xoog usoo wadaysa ayadoona ku dhufan rabta ayaa baabuurkii Rohan soo hor istaagayo, labadii baabuurna ay isku dhacayaan. Kadibna Rohan ayaa baabuurkii kasoo degaya isagoo weli wada dhiiga, mana awoodo xataa inuu dhaqaaqo. Mira ayaa u imaanaysa sidii xaaladiisa ogaat, laakiinse waa uu suuxayaa. Si dhaqsaan waxaa loo soo isbitaalka, waxaan arkaynaa hooyadii iyo Rohan in xaalad xun ay ku jiraan, ninkeedana wuxuu hortaagan qolka naagtiisa.
Waxaan arkay inuu isku oynayo, wuxuuna ka cabsanaya in naagtiisa ay wax ku dhacaan. Leon wuxuu isku dayay inuu Mira u dejiyo, sababta iyada aad ay u welwelsantahay in Rohan ay wax ku dhacaan. Kadibna dhakhtarka ayaa soo baxayo, kaas weliba hooyadii qolkeeda mas'uul ka ahay. Wuxuuna ku dhahay wax walba oo aan awood waa sameeyey, laakiin tan ayaa nasiibkeeda ahayd, qoftaasna way dhimatay. Waqtigaasna aabihi ayaa ooyin la dhacay, Said ayuuna u xanaaqaya, wuxuuna dagaal la galaya Leo iyo Mira, wuxuuna ku dhahayaa adinka inteedan idin arkin xaaladeeda okay ayay ahayd, maalintaa nolosheeda soo gasheen waxaa nolosheena ku noqoteen habaar. Mirana waa ay suuxaysaa walwal awgeeda, Leona ma yaqaan wax uu sameeyo. Dhan waxaa ka jooga Rohan oo xanuunsan, dhan kalena waa aabihii iyo naagtiisa. Haddana Mira ayaaba ka suuxsan. Kadib ninkeeda ayaa u imaanaya gurigii, waxaan arkay inuu aad u murugeysan yahay, mana yaqaan wax uu sameeyo, meel ayuuna iska fadhiisanaya keligiisa. Islamarkaasna waxaa u imaanaya nin, wuxuuna aabihii ku sameynayaa xakameyn iyo control. Ninkaana wuxuu ah Kaaruun, waxaana loo sheegaa inuu asiga qofka wax walba qaribaayo. Sidoo kalena hooyada asaga ayaa ka waala, sidoo kalena ku dhahay baabuurka qaada ee soo dil Mira. Islamarkaasna waxaa arkaynaa mid kale, wuxuuna ku dhahay Kaaruun yaa taa adiga, maxaana intuu keenay? Waqtigaasna waa isku naxaya markii uu arkin loo hadlaa qof asaga laga aqoonin. Waxaan ogaanaa waqtigaas in Mira bis aysan ka imaanin mustaqbalka, sidoo kale xataa Kaaruun sida Mira oo kale asagana mustaqbalka ayuu ka imaaday. Kaaruunka yarna wuxuu la hadlayaa Kaaruunka weyn, wuxuuna ku dhahay maxaa hooyo u dishay, maxaana kale oo rabtaa inaad disho? Kaaruunka weyn wuxuu ku dhahay adiga weli waa yartaa, ilmo ayaana tahay, sidoo kale dadku iska caanaya, wax faa'iidana ma lihid. Haddana waxaa inta u jooga inaa sharafta aalada kuu soo celiyo, sidoo kale dadka dhan ay kaa cabsadaan. Islamarkaasna ayaga wada hadla aabihi ayaa imaan asagoo weli wata laba koob oo shaah. Sidoo kalena odaygii asagana waa la taagay. Kaaruunka yarna wuxuu la yaabaa awoodaha uu leeyahay Kaaruunka weyn, kaasoo weliba in qof walba uu xakameyn karo, sidoo kale qof walba wuxuu u diro uu sameyn karo. Adiga muuqaalkan daawanaan muuqaalka lagsar, haddii kale Kaaruunka ayaa lagu balaminayaa. Kadibna Mira ay arkin aday isbitaal ku jiro, sidoo kale Leo ag joogo. Mirana waa ay soo kacaysaa, islamarkaasna waxay weydiinaysaa sidee waay Rohan. Asagana wuxuu u sheegay in dhakhtarka uu dhaha Rohan halista waa uu ka baxay, waqti walbana waa uu soo kici karaa. Mirana aad ay farxaysaa, waxayna leedahay Leo gaajo ayaa ay hayso. Waxaan arkaynaa in rabto inay ka cararto si ay dhibaato kale asagu u sababin. Markii cuntadii u keenay wuxuu arkay in Mira aysan joogin, wuxuuna fahmayaa wax walba oo dhacay. Kadibna waxa uu tagayaa Rohan, islamarkaasna waxaa ag joogta Sally ayadoo weliba daryeelaysay. Markii Rohan uu weydiiyey aawayna Mirana, Leo wuxuu ku dhahay qoftaas way baxday markii ay dareentay in joogitaankeeda uu noo sababay dhibaato. Dhankan Kaaruun ayaa wuxuu aqrinaa warqad caafimaad, wuxuuna la yaabay in hadda uu caafimaad qabo, laakiinse markii uu kasoo laabtay waqtigii hore xaaladiisu waa ay xumaanaysaa. Kadib haddana waxaa imaanaya Kaaruunka yar asagoo weliba cabsanaya aabihiis, wuxuuna ku dhahayaa aabba ka dhaaf xakameynta aa ku wado, laakiinse waxaa lagu dhahaa hawlwelin keliya samee waxaan ku dhahay ee Mira adigana ilaali, aniga ma dhaawacaya aabahaaga, waxna kuma sameynayo. Waqtigaasna waxaa arkna in Kaaruunka yar hadiya maskiin, mana ogol waxa Kaaruunka weynka uu sameynayo. Sidaa darteedna wuxuu isku dayaya siduu Kaaruunka weyn u joojin lahay. Kadibna waxaa arkna Rohan iyo Sally oo isku dayaya in isu keenaan Mira iyo Leo, waxayna isugu imaanayaan meel lagu ciyaaro ciyaar dagaal dagaal ah, waxayna ka dhigayaan in isku arkeen si lama filaan ah. Sida muuqatan Leo ayaa Sally u dhadhawaanaya Mira horteeda si u dareento maseer. Mirana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna rableed in Leo ay garaacdo, laakiinse shib ay iska dhaysaa, wayna is xakameynaysaa. Waxayna ku heshiinayaan in ciyaarta ay koox koox noqdaan. Rohan iyo ninkii ciyaarta iskala oo lagu magacaabo Raago iyo Lara ay isku koox noqonayaan. Dhan kalena Mira iyo Sally iyo Leo ayakana isku koox ay noqonayaan. Bilowga dagaalkiina Sally ayaa meel isku qarinayso, labadoodiina waa ay ka tegaysaa, waxayna ciyaarayaan ciyaarta ilaa ay ka guuleystaan. Isla markaasna waxay imaanayaan gurigii Mira. Mirana maba la hadlayso, waxayna ogaanayaan in qorshoodii uu fashilmay, laakiinse ma og waxa soo socdo. Kaaruun wuxuu ogaanaya wax walba ay sameynayaan, wuxuuna ku dhahayaa iska farxaan labada maalin ee nolosha uga harsan. Kadibna markay isku imaadaan Rohan ayaa wuxuu ku dhahayaa waxaa dareemaya in qof uu nagu daba jiro maalin walba. Isla markaasna waxay ku heshiinayaan in Mira aysan keligeeda socnin. Markay xalkaas ku heshiiyaan, Sally ayaa waxay ku casuumaysaa bandhig ay berileeda, waa ayna ka tegaysaa. Markay guriga soo socotana waxay dareemaysaa in qof uu ka daba socdo, waxayna dareemaysaa cabsi. Kadibna si dhaqso ay soo soconaysaa guriga ayna orod kusoo galaysaa, albaabka ayna xiranaysaa. Kadibna waxaa soo wacay ninkii Raago ah, kaas weliba wiilka isla joogay meesha ciyaarta, wuxuuna ku dhahay waa kaa hel. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaa kulan banaanka ayaana joogaa. Saalina waxay dareemaysaa cabsi, ayna ka diidaysaa, waxayna la yaabantaa sida u dhaqmayo ninkan. Maalinta xigtan Lee iyo Mira ayaa waxay joogeen bandhigii ay Sally sameynaysay, waxayna sugaa inay soo baxda ayada. Rohan wuxuu la kulmay ayada bandhig kahor si welwelka uga yareeyo. Isla markaasna waxaa bilaabanaa bandhigii. Qofkii sameynaya bandhigan wuxuuba ahaa Raago, laakiin Sally ayaa waxay sameynaysa qayb aysan u sheegin Lee iyo Mira inay jilayso. Rohanna waa la soo wacaya, waxaana loo sheegay in bandhigii uu bilowday. Asagana wuxuu ku dhahay waa soo baxaya, laakiinse wuxuu maqlayaa cod. Markii uu fiirinayay wuxuu arkay qofkii runta oo laga rabay inuu bandhiga sameeyo isagoo weliba xirxiran. Rohan wuxuu fahmaya in wax khalad ay jiraan. Isla waqtigaasna bandhiga ayaa socday. Raagana wuxuu sheegaya wax aan la fahmi karin, maanta oo dhan dhimasho le uu ka hadlayay. Hal marna wuxuu la soo baxayaa mindi, wuxuuna rabay inuu dilo Sally, laakiinse Rohan ayaa soo gal xagala oo ka qaban intuusan dilin. Salina waxaa la keenay isbitaalka markii la arkin daawo suuxdinta la siiyey, waxaana la sugaa ilaa ay soo kacdo. Markay soo kacdeen guriga ay imaanayaan, waxayna ka ogaanayaan askartii in Raago uu qof xakameynayo, mana yaqaan wax ay sameeyaan, sababtoo hal mar xataa ma arkin qofka weerarkan kusoo qaadaya, xataa codkiisana ma aysan maqlin. Dhan kalena waxaa arkaynaa Kaaruun oo dhahay maalinba xaaladeeda caafimaad oo ay sii xumaanaysaa, sidaa darteedna waa inaan ka arsanaa, sidoo kalena aan dilaa. Wuxuuna ku dhahay intay joogtaa Miiraadeer, wuxuuna ula jeedaa Lara, haddii aan fursad u helna waa afduubaninaa Lara, sidaas darteedna shaqadeeda ayaa inoo fududaan doonto. Qaaruunka yarna waa ogolaanaya, laakiinse wuxuu dhahay horta ugu horreyn aala kulma aabbo. Aabihiis ayuuna tegaya. Waxaan arkaynaa in meel walba uu ku xiran, sidoo kale Xaaladiisa okay ma ahan, wuxuuna rabaa inuu ka saaro xaaladan uu ku jiro, laakiinse ma yaqaan wax uu sameeyo. Maalinta xigtan Leo ayaa wuxuu u tegaa Miraa maqaayadda, wuxuuna rab inuu la hadla ayada. Markii weydiis maxaa cunaysa, asagana wuxuu ku dhahay wax walba oo aad samayso waa mac yihiin. Miirana waa ay baxaysaa, waxayna u keenaysaa cunto ay bisbaas badan ka buuxaan. Waxaana arkaya inuu cabsanaya, laakiinse waa uu iska cunaya siduusan ayada u niyad jabinin. Kaaruunkeerna wuxuu la jooga aabihiis, waxuuna siinaa cunto. Aabihiisna hal mar ayuu soo kacaya, wuxuuna ku dhahay iga wada halkan, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa kaa saara halkan. Islamarkaasna wuxuu tegaa Kaaruunka weyn, wuxuuna siinayaa koob. Kadibna wuxuu ku dhahay wax walba oo rabto kuu sameynaya, biyahan cab. Markii uu Kaaruunkii cabi rabin, waxaa ogaanaya in koobka ay wax ku jiraan. Isla markii uu rabay in Kaaruunka yar uu garaacaan, wuxuu soo qabanaya baashii dadka lagu xakameynayo, wuxuuna awoodaya inuu xakameeyo Kaaruunka weyn. Furaha ayuuna kasoo qaadanaya, aabihiis ayuuna ka furaya, waa inay soo baxayaan. Sidoo kale askarta ayuu wacaya, wuxuuna u sheegay in ninkan dadka afduubta xabsiga ayaan la gelinaya. Isla markaas Leo ayaa ogaanaya arrinkaas, waxayna dareemayaan farxad, taasoo weliba in Leo uu mustaqbalka noolaanayo. Leona wuxuu usoo wadayaa Miira meel qurux badan, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inta noloshaada ka dhiman inaan kula joogo oo hal meel bis as kula noolaano. Miirana waa ogolaanaysaa, waxaan arkay inay aad u faraxsan yihiin. Maalmo kadib ayagoo isla jooga, sidoo kale u malay in dhibaatadii oo dhan ay dhamaatay. Nasiib dare Kaaruun ayaa kasoo baxay xabsiga, wuxuuna ilaalo ku hayaa Miira iyo Leo. Maalintiin wuxuu soo wacayaa Miira, wuxuuna ku dhahay hadal uu mustaqbalka hore u dhahay. Miirana waa isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa in Kaaruunka weyn uu mustaqbal ka imaaday. Waxayna u sheegaysaa Leo wixii dhacay oo dhan iyo weliba in hadda dagaal ay kula jiraan Kaaruunka weyn. Kaaruunka yarna wax shaqaa dhan kuma lahan arrintan. Waxayna ku heshiiyeen labadooda Saali iyo Rohan inay hal guri joogaan si uu Kaaruunka u dilo qof ayaga kamid ah. Isbuuc kadibna waxaa arkayna in guriga ay joogaan, sidoo kale ay sameyn dhal aadeen, xataa Kaaruun mala soo hadla ayaga. Kadibna waxay go'aansanayaan inay baxaan, sidoo kale ay aadaan iskuulka, laakiin saddexdooda bis ayaa baxaya. Miiraan guriga ay uga tagayaan, waxayna dhahaan qof albaabka ka furan ilaa uu kudho ereyga aan isku naqaano. Kadibna waa ay soo baxaan ayagoo iskuulku soo socdo, waxaana soo agmaraa Kaaruun asagoo weliba xiran maski, laakiinse maba aqoonsanayan, guriga ayuuna imaanayaa. Kadibna Miira ayuu albaabka ku garaacaya. Miiraan markii dhahda yaawa, asagana uma jawaabayo. Waxayna ogaanaysaa inuu yahay Kaaruun, waxayna wacaysaa Leo, waxayna ku dhahaysaa Kaaruun ayaa imaaday. Leona waa isku nacaya. Kadibna Leo wuxuu ka cabsanaya in Miira wax ku sameeyo. Isla markaasna Miira ay albaabka u laabanaysa. Kaaruun wuxuu bilaabaa inuu la hadlo, wuxuuna ku dhahay weli isma barin, hana u malayn in albaabka xun uu ii kaa celinayo, waan iska kaa dhaafaya, sababta waxaa jeclan inaad dadka ku ciyaaro leh. Wuxuuna ku dhahay hadiidda ay albaabkaaga tegay, waxaan rajaynaa inaad jeclaa doonto hadiidan. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Leo iyo Rohan. Markay soo galaan waxay arkaan Miira oo albaabka fadhi, sidoo kalena dareemaysa cabsi saa'ida. Meel ayna wada fadhiisanayaan si u arkaan hadiidii uu Kaaruun u keenay. Waxaan arkay inay aad u cabsanaan, laakiinse Leo ayaa is adkeynaya hadiidii aynu furayaa, wuxuuna arkayaa jikin iyo warqad. Markay furaan warqadii waxaa ku qornay su'aal ahayd yaa doonan lahayd midka yara mise midka weyn, laakiinse ma fahmayaan su'aasha dhammaantood iyo weli wuxuu hadalkaas ka wado. Habeenkii markii la gaaran, Leo iyo Miira ayaa meel iska fadhiyaan, waxayna ka cabsanayaan in wax dhacaan. Isla markaasna waxaa soo wacay Kaaruun, wuxuuna u sheegay inuu afduubta Laara. Haddii aadan imaanin goobta idiin sheegay, Laara waan dili doonaa ayuu ku dhahayaa. Leona oo isku naxaya, waxayna go'aansanayaan inay aadaan asaga iyo Miira. Sidoo kale Rohan aan wax dhan loo sheegin. Markay imaadaan goobtii loo sheegay, waxay arkeen Kaaruun oo Laara haya, wuuna u hanjabayay, wuxuuna usoo tuurayaa ul weyn, wuxuuna Miira ku dhahay ushaan ku garaac Leo ilaa uu ka dhinto, waxaana rabaa inaan arka adiga ma isdoora mise qofka aad jeceshahay. Isagana wuxuu dhahay haddii aadan samayn waxaa idin dhahay Laara ayaan dilayaa, saasna adiga ayaa ku dhimanaysid. Miiraan waa ay diidaysaa, waxayna dhahaysaa waxaan ogolaa in aniga dhinto. Leona waa uu ka diidaya, wuxuuna ka dalbaa inay garaacdo, wuxuuna ku dhahay waa ku faraxsan haddii gacantaada ku dhinto, wuxuuna u dhiibayaa ushii. Miiraan waxay garaacaysaa Leo, waxaan arkaynaa in Kaaruun uu aad ugu faraxsan yahay. Kadibna Leo ayaa dhulka ku dhacay, mana awoodaya xataa inuu istaago. Miiraan aad ay oynaysaa, waxayna ka cabsanaysaa inuu dhintay. Kaaruun wuxuu ku raaxaysanaya arrintaas. Kadibna Kaaruun ayaa umaana, wuxuuna ku jeejeesaa Miira, laakiin silan filan Leo ayaa soo kacay, weer ayuuna kusoo qaadayaa, mindida ayuuna ka tuuraya, wuxuuna u garaacayaa si daran, laakiinse Kaaruun ayaa awoodo lahaay. Leona gacanta ayuu ku qabanaya asagoo weliba ka jebin rabo. Isla waqtigaasna Miira ayaa u tagaysa Laara si ay xarig ugu furto, waxayna ku dhahaysaa bax, ma naqaan wax dhacayo. Laaraan waa iska oynaysaa. Kadibna Miira ayaa waxay dhahaysaa bax, aniga ayaa kula hadlayo. Isla markaas Leo wuxuu u adkeysan weynaa dilkii loo geysanayay. Kadibna Kaaruun ay ushii soo qabsanaya, wuxuuna Leo ugu qabanayaa qaab ceeji ahaan ah. Isla markaasna Miira ay meesha imaanayso, Kaaruun ayayna dilaysaa, laakiinse Kaaruun waxaas wax dhan kama dhibaya, Miira ayuuna ceeji ku qabanayaa. Leona wuxuu isku dayay awoodihiisa dhan inuu ugu celiyo, laakiinse wax dhan maba u qaban karo. Kadibna waxay galayaan xusuusyo yar isla soo mareen iyo weliba waqtiyadii quruxda badnaa isla soo qaateen. Waxaan arkaynaa in Miira ay dhiman rabto, laakiinse hal mar silan filan waxaa loo gudbiyaa 2025. Waxaan arkaynaa Miira oo sariirta isbitaalka jiifto, waxaana ag joogta hooyadeed iyo aabaheeda. Markay soo kacdeen waxay weydiinaysaa Leo iyo weliba Kaaruun. Hooyadiina waxay la yaabaysaa magacyadan ay sheegayso, waxayna dhahaysaa shil ayaa gashay, maalmo ayaana koomo ku jirtaa, waxaan ogaanaynaa waqtigii ay dhiman rabta inaysanba dhimanin. Kaaruun ayaana mustaqbalkiisa isbedel markii uu noqdo qof fiican. Kadibna waxay u tegaysaa Leo, asagana aad ayuu farxaya markii uu arko, wuxuuna ku dhahay kasoo qaadad wixii aan soo marna oo dhan inay riyo ahayd, mar kalena nolol farxad leh aan ku wada noolaano. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya filimkeenii maanta. Sidoo kalena ha ka hilmaam inaad muuqaalka like saartid.